Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar. Laba qodob ayaan idiin sidaa, weliba saddex qodob ayaan idiin sidaa. Wiil yar oo lagu dilay magaalada Kismaayo, ka soo jeeda beesha Mareexaan, ayaa la helay caawa meydkiisa. Wiilkaas waa la jarjaray, god baa lagu riday, godkii ayaana laga helay isagoo meydkiisu xabado fara badan ay ku yaallaan. Cidda dishay iyo qaabka iyo xilliga la dilayba waan idiin faahfaahinaya. Garoonkii magaalada Muqdisho, Mahad Salaad iyo agaasimihii garoonka ayaa isku haya. Waxaa laysku haystaa maqaaxi halkaa la furay ayaa laysku haystaa. Maanta garoonka qaybo ka mida waa uu xirnaa, diyaarado ayaana halis ku galay. Haddaba maqaaxidan la isku haysto oo ku taalla gudaha garoonka maxay tahay? Mahad Salaad iyo taliyahaas agaasimaha garoonka maxay isku hayaan? Haddaba xogtaasna waa faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, dagaalkii u dhexeeyey beesha Biyamaal Direed iyo Habargidir iyo Abgaal oo sii xoogaystay, hanjabaaddii ugu foosha xumayd oo caawa ka soo baxday Abgaal iyo Habargidir waa idiin shidi doonaa codkaa, xogteedana waa idiin sidaa. Jaalayaal, waxaa idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya si uu meel fog u gaaro. Aragtidiinnuna waa muhiime, qaybta commentiga nagula wadaaga. Waa Muftiga Siyaasadda, waa markii koowaad oo aan hawada ku kulanno. Taariikhdu waa 13-kii Julay. Jaalayaal, mar kale soo dhawaada. Barnaamijkeenna waxaanu ku furfuranaynaa oo qodobka koowaad aynu ka dhiganaynaa xaaladda cakiran ee ka jirta garoonka diyaaradaha. Waxay maraysaa caawa in garoonka diyaaradaha gudihiisa laysku laayo ayay maraysaa. Waxaad dareemaysaa dowladnimadii Soomaaliya in ay beddeshay jamhad, qofkii awood leh uu meel ku habsanayo oo sharci uusan waxba ka qaban karin, cid celin kartana aysan jirin, qof kasta awooddiisu isticmaalaya. Sababtoo ah jamhaddu waxay caan ku tahay inaysan isxukumin, inaysan kala awood badnayn, inaysan lahayn sharci loo hoggaansamo. Caawa marka Muqdisho inay jamhadu ka jirto waxaa tusaale idinkugu ah cidda dowlad ka naawilaysa Muqdisho. Garoonkii Muqdisho waa xiran yahay. Muxuu u xiran yahay? Gabar Xamdi la dhaho oo haysata ciidanka nabad sugidda ee ka shaqeeya garoonka Muqdisho ayaa waxay ka furatay maqaaxi yar steeshinkii ama meeshii laga hagayey diyaaradaha horteeda ayay maqaaxi ka furatay. Agaasimihii garoonka ayaa maqaaxidii yidhi waa in la bannado, meesha laga qaadaa, sababtoo ah meeshaan meel khatar badan weeye, meel cunno dad lagu siin kara maaha, meel maqaaxi noqon kardha maaha, waa meeshii diyaaradaha laga hagayey, waa steeshinkii. Gabadhii waxay tidhi, waxaa sheegaysid ma garanayo, maqaaxidaydu waa sharciyaysan tahay, juulla iima odhan karo, haddii kale waa ku dilaya. Gabadha sidaa dhahayso waa Habargidir, ciidanka nabad sugiddaabay taliya ka tahay ee garoonka jooga. Ninka ay sidaa ku dhahayso maqaaxida diiday in meesha laga furana waa agaasimihii Axmed Macallin baa la dhahaa, waa nin Xawaadlaa, waa agaasimaha hay-adda duulista. Waxay tiri, adigaanba ku dilayaabay tiri, maqaaxi baad sheegaysaaye, macaa barta diyaaradaha laga hagaanu falaas dhiganayaa oo shaax ku karsanaya, juu cid ii oran ka dhammay. Ninkii amar buu bixiyo, maqaaxidii ha la xiruy. Maqaaxideedii markii la xiray, meeshii diyaaradaha laga hagayey ayay ayaduna inta quful soo gadatay bay quful saaratay. Diyaaradihii hawada marayaa isku dhici gaaray, kuwii joogay baa qarrimay. Garoonka xaalad qalqal ah oo dhinaca diyaaradaha ah oo dhinaca hagidda ah ayaa garoonkii ka dhacday. Waa la yaaba xaaladdii markay intaa joogto. Xaaladdii waxay gaartay in ninkii uu wacdo ciidan booliisa, uu dalbado ciidamadii ay garoonka soo galaan, ayadiina ay wacato ciidan nabad sugidda. Garoonka gudihiisa in nabad sugid iyo boolis loo kala baxay oo la islayn gaaray ayay xaal ku gaartay. Caawa marka waxay taagantahay in difaac la isugu jiro garoonkii diyaaradaha oo la isku haysto Waxa laysku haystana maxaa weye? Duulimaadkii baa istaagay, meherad baa laysku haystaa saambuuska iyo shaax lagu gado. Mar dhow waxaad arki mid qandaraas ku soo qaatay in uu madaxtooyada shaax ku gado iyo saambuus, oo agaasimihii madaxtooyada uu leeyahay ma yeelayo, oo isna dhahaya halkaa dee hadba meherad furo. Garoonkii diyaaradaha ee Muqdisho muxuu u xiran yahay? Meherad shaax buu u xiran yahay, shaaxa iyo saambuuska lagu gado buu u xiran yahay. Madaxtooyadana berri waxaanu sugaynaa mid Abgaal oo kawaan hilib ka furtay madaxtooyada ayaynu berri sugaynaa, waanu eegaynaa. Qodobka halkaasaan oga baxayaa. Waxaan rabaa dadku dhadhanka iyo dowladnimada iyo heerka ay marayso. Marka aan ku leeyahay war dhaqan mooryaan baa Xamar ka jira, waa waxaanoo kale. Mooryaantu ma kala dambayso, sharci kala celiyana male. Nin walba xaniyihiisa iyo awooddiisu isticmaala, nin walba ciidanku haystuu dalbadaa. Dabtii oo kale wey, iyaduna ciidan booliis nabad sugida, kiina ciidan booliisuu dalba. Hay'adihii amnigana ayagay kala taageerayaan. Hay madaxtooyada, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaruhuna inay labada meheradood la kala saftaan baa laga cabsanaya. Halkaasay dowladnimadii maraysa. Qodobka halkaasaa rabaa inaan ku xirxiro. Qodobka labaad, Allaha u naxariisto wiil dhallinyaro ah oo Axmed Salaad la yidhaahdo, oo dhallinyarada reer Kismaayo ka mid ahaa oo caana, ayaa meydkiisa oo god la geliyey hilbihiisii qaybo ka mid ah ayaa caawa la arkay. Arrintaas argagaxa leh oo naxdinta leh oo dareenka foosha xun bixinayso ayaa Kismaayo caawa ka taagan. Ninkaa dhallinyarada ah meydkiisa ilaa 8 xabbo ayaa ku taal. Waa nin inta la dilay dhiiggiisii lagu xadgudbay, haddana meydkiisii lagu sii xadgudbay. God baa inta loo qoday qashin baa lagu aasay, unuunkiisaa la arka oo meyda isagoo maalmahan la la'aa. Dadkii reer Kismaayo o dhan waa argagaxsan yihin. Wiilka dhintay waxaa la ii sheegay inuu yahay Mareexaan, gaar ahaan beesha Wagardhaceed inuu ka soo jeedo. Allaha u naxariisto, waa dhacdo fool xun. Haddana isbitaalka Kismaayo ayaa wiilkaa la dhigay. Waxaan leeyahay laamaha amniga ee Jubbaland, cida hadda dishay lama sheegi karo, laakiin dhiigga muslimku isma qariyo. Qofka muslimka dhiiggiisu isma qariyo, meydkiisuna xataa isma qariyo, sababtoo ah ninba qolaa dishay, qoladii dishay way aasta. Waxay u aaseen inaan la arag bay rabeen, sooma? Meydkiisii baa hadda la hela. Tillaabada xigta maxay noqonaysaa? Ciddii dishayna in la helo. Waxaan Ilaahay ka codsanayaa, waxaan Ilaahay ka baryayaa in ninkaas dadkii dulmiyey oo dhiiggiisoo kaxaaraana bannaystay oo meydkiisoo xurmad leh xurmad tiray oo godka ku aasay iyadoo aan la kafmin, lagu tukan, xaquuqdii meyd lahaa aan la marin, nimanka halkaa ku aasay rag iyo dumar waxay yihiinba, Ilaahay ceebtooda bannaanka ha keeno. Jubbalandna waxaan leeyahay, gaar ahaan laamaha amniga, inaad wakhti gelisaan. Kismaayo xilligan la joogo waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga badan Soomaaliya ka mid tahay. Anigu waxaan joogay wakhti fiidkii aad gurigaaga ku cararaysa, aan salaada cishaha loo soo bixi karin baan Kismaayo joogay. Hadda waa amni sida la ii sheegay, dad badan oo ka yimaadana waa arkay, xogteedana waa hayaa. Amni fiican baa ka jira, laamaha amnigana waa ku kalsoona. Waxaana doonayaa wiilkaa iyo qoyskiisa in cadaalad la hor keena nimankii dulmiyey. Qodobkaa halkaasaan ku dilayaa. Allaha u naxariisto wiilkaasna usoo duceeyey. Qodobkeenna labaad, nimankii Abgaal iyo Habargidir oo macaa dowladdoodii tunka ku sita ayaa waxay isku bahaysanayaan inay baabi'iyaan oo ay tirtiraan niman la yidhaahdo Biyamaal. Biyamaal waa niman aad u adag weeye. Koonfurta markii ay joogtana beelaha ugu ad adag, ugu foosha adag, foolka adag weeye. Biyamaal waxaa isku bahaystay Habargidir iyo Abgaal, waxba waa ka qaadi waayeen. Weliba xilligaa dagaalkii uu dhacayey Shabeellada Hoose, Biyamaal ma hubaysnayn, hub fiican ma haysan.
Quwad fiican ma lahayn. Maanta waa hubaysan yihiin, waa diyaarsan yihiin, sida hore ma aha. Waxaan xaqiiqsanahay inay isaga filan yihiin Hawiyo idil hadday isku bahaystaan in Biyomaal isaga filan yahay baan aaminsanahay. Biyomaal waddankan gaalay kula soo dagaaleen, Ingiriis bay kula soo dagaaleen. Niman la hollin kara ma aha, niman sahlan maaha Biyomaal. Koonfurta marka la joogana waa reeraha ugu foolka adag weeye dhinaca dirirta markay joogto. Ma kacaan Biyomaal, niman baqan ma aha. Waqti waxaan xasuustaa Habeer Gidirta iyo Abgaashu ay qoryo ku dirirayeen, ayaguna inta qabtaan bacmadow bay ku dhalaalinayeen. Waa niman burka ku dagaalama Biyomaal, waa niman seefafka ku dagaalama, waa niman qoryaha ku dagaalama, waa niman ilkaha ku dirira wey. Niman aad u adag weeye, niman fool adag weeye, niman la aadi kara maaha, niman haddii ay jilibka laabtaan meeshii ay fariistaan aan laga kicin weeye. Niman isaga filan weeye Abgaal iyo Habargidir iyo Hawiye oo dhan ba hadday isku bahaystaan Biyomaal waa isaga filan yihin. Waxaana jeclahay muuqaalkaygaan inaad Biyomaal iga gaarsiisaan. Duulaan baa laydinku soo yihi, waxaa laydinku haystana waa gobolka Shabeellada Hoose. Waa dareensantihiin. Maanta haddaad shala la dagaalanteen Hiraab oo aan dowlad haysan, maanta waa dowlad, ciidankii dowladday haystaan. Awooddii ay argagixisada u waayeen adinka ayay idiin haystaan oo rabaan inay idinku tijaabiyaan. Biyomaal waa nimanka Muqdisho difaacaya wey. Xaniyaha Biyomaal ayuu ku yimid amniga Muqdisho ka jira, sababtoo ah amniga Muqdisho ka jira furihiisu waa amniga gobolka Shabeellada Hoose. Yaa degan oo iskale? Biyomaal baa iskale. Waxaan rabaa erayada ka soo baxayo
Iyo Hiraabe Hawiyow.
Abgaal iyo Habargidir ila dhegeyso.
Maanta wixii ka dambeeya annagaa wax qabahayna. Maanta wixii ka dambeeya annaga iyo Biyamaalna isku kayna ogaadha. Dowladda Soomaaliya saasaan leehay, midda Koonfur Galbeedna saasaan leehay. Waxaana idiin sheegaa hubkan.
Waa ciidan fara badan oo meel lagu diyaariyey oo warbaahinta la hadlay. Waxay ka soo jeedaan beesha Abgaal iyo Habargidir.
Aan dowladdu lahayn, dowladda Soomaaliya maha ay ku soo qufayso, Cabdiraxmaan Cira maha uu ku soo qufayo oo Yahuudiya Israa'iil laga keenayo. War dowlaysh maha walahaa ka soo socda hadda in shacab.
Macnaha wuxuu leeyahay gobolka Shabeellada Hoose iyo isdifaaca ay samaynayaan Biyomaal. Biyomaal waxaa hubaynayuu leeyahay Muuse Biixi, Ismaaciil Cire iyo Somaliland iyo Yuhuud baa hubaynaysuu leeyahay Biyomaal. Biyomaal waa nimanka Shabeellada Hoose deganaa, waa nimanka dhulkoodii joogo, ayaga dhulkoodii lagu haysto. Wuxuu leeyahay Yuhuud baa hubaynayso, dhiiggoodaa la xalaalsanaya. Ogow, Yuhuud baa hubaynayso iyo Somaliland baa hubaynayso. Bal dulmiga uu ninkaa gelayo.
Abgaal Ismaan iyo Hiraabe Hawiyow, 7 biloodaan gacaniinahay. Maanta wixii ka dambeeya gacaniina waa daaye. Ninka xumo ilkaha duleela ee Abgaalan dilaa dhahaye, asoo qoolan halay keeno, asoo qoolan halay keeno, yaana layga dila, anaa dilaaye.
Geela waxaa loo yaaba.
Waxa uu u dhaaranaya uu leeyahay Abgaal iyo Habargidir oo meydkiis isagoo surka ka xiran ii keena. Waa nabadoonkii guud ee beesha Direed ee nimankii Biyomaalwo. Anaa dilaya, iga dilina lu leeyahay.
Markuu ciinka daaqo geedka la yidhaha kulli waa baaba'aa. Nimankaas inta kilomitira ku jiraan anaguna oo walaalahana oo aan isleenahay dee jaamacad la soo maraa tiinoo qof walba waxaa weeye ree hebel ma soo martaa, dagaalkooda ma soo aragta. Waxaa weeye jaamacadda inay naga loojitaan bay rabaan. Nimankaas dowladdu wax u sheegto, nimankaas dowladdu wax u sheegto. Xilli aan ku foorarsanno ma joogno, xilli Biyo Maal Hiraab oo u xoog sheegto ma joogno, xilli aan qalabka naga usoo qaadano ma joogno. Korkaana xanuunaya annagoo jirna 60 sano, 70 sano. Wallahi haddaysan dowladdu aysan inta soo dhaqaajiso, aysan gacnaha qaban, dariiqa saxdaana aysan marsiin, oysan dadkaas beerahana aysan ka qaban, oy dadkaas
Macnaha waxay leeyihiin haddaysan dowladdu hadda baabi'in nimanka, annagaa baabi'inayno. Dowladdii bay adeegsanayaan.
Xoolo dhaqatada aysan ka qaban, oo dadkaas dhulayda dhulalka ka dhex gata aysan ka qaban, oo dukumentiga falsificationka iyo balaayada la wareegaya.
2 bilood kadib.
Marka feere Biyomaal ayaguna waa hadleen. Maxay dhaheen Biyomaal maal?
Midigta waxaa kitaabka yaaba.
Kana waxaa ku haystaa qoryo. Haddii joog kitaabkaas ku ceel waaye, kana ku ceelhay.
Macnaha waxay leeyihin haddii kitaabka ku celin maayo, kanaa ku celinayo. War waa idin salaamaya jaalayaal, muuqaalka shaargareeya.